Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waxaan haddii Ilaha idhaahdo maanta soo gebagabayn doonaa mowduuc ayaamahan dambe aan isla wadnay oo ahaa mowduucu luqada ama baadida ama wixii dhuma ama luma ama hallaaba cidda hesha waxay ka yeeli lahayd ayaan iskula soo jiray oo dhowr cashar isla soo qaadanay. Marka maanta haddii Ilaha idhaahdo, waxyaabihi aan soo marray waxaa ka mid ahayd in waxaa la helay la yaboohiyo. Yaboohintaasi hadday u baahan tahay kharash, kharashka halkee la saari? Ma garan. Waxyaabahan la hela noocyada ay kala yihiin iyo mid walba se loola mucaamaloonayo ama loola dhaqmayo. Baadidii oo la iska yeesho ama la qaato, qofkan wax helaa waxa uu helaa hadduu agtiisa wax ku noqdo, xaaladdu siday noqon. Ciddii lahayd ama baadidaasi ay ka luntay haddii ay imaato oo ay tilmaamihii loo baahnaa sheegato, ku wareejinteeda iyo arrintaa wixii ku tacalluqo ama ku xeeran. Qodobadaa yaryar baan haddii Ilaha idhaahdo isla arki doonaa maanta, baabkana ku soo gebagabayn doonaa, baabu luqada loo yaqaano. Marka mawduucaas canaawiintaa yaryaraan isla sheegnay oo aan ka hadli doono hadda, kan ugu horreeya waxaa la yidhi nafaqatu tacriif. Nafaqatu tacriif, cidda xambaaraysa ama cidda laga rabo in takaaliifta ama kharashka yaboohintiisa iyo meelgeyntiisa iyo wixii ku saabsan arrinta nafaqadeeda cidda laga rabo ama masruufkeeda cidda laga rabo ama kharashka ku bixi kara arrintaas meesha la saari doono. Waxaa la yidhi lilmultaqiti an yaquuma bitacriifi binafsihi. Lilmultaqit, kii waxan qaaday, kii waxan helay, waxa uu leeyahay baa la yidhi inuu isagu naftiisa au dee yaboohintii au isagu u qumo, au isagu wax yaboohiyo. Soo ma garan. Walahu an yaquuma bihi bigayrihi. Waxaa kale oo u bannaan in cid kale u arrintaas u wakiisho ama u xil saaro oo cid kale markaa ay yaboohintii ay wado. Fain ixtaaja ilaa nafaqatin kaanat hadihi nafaqatu cala almaalik. Waxaani la helay ama baadidaas yaboohinteeda iyo ogeysiinteeda iyo xayeysiiskeeda, leanno imika oo kale waxaa laga yaabaa in dee si waxaas loo ogeysiiyo in la mariyo muxuu ahaay raadioga ama TV-ga ama joornaal lagu qoro, waxaasoo dhanna waxaa laga yaabaa in kharash loo baahdo. Marka kharashkaasi sidii la yeeli lahaa wey. Fain ixtaaja ilaa nafaqatin, haddii marka loo baahdo kharash, kaanat hadihi nafaqatu cala almaalik, ninkii waxaan iska lahaa ee yadlihii bay saaraan doontaa marka uu yimaado ee au dee ogeysiiskaas ama xayeysiiskaas dartii u yimaado ama sheegidan la sheegay ee masaajid loola hor joogsayaa iyo suuqa laga ogeysiiya iyo meel alla meeshii laga ogeysiiya, meeshay doonta ha noqote e, marka uu arrintaas sidaa ku ogaado, dee waxa weyan uu yimaado ayaa waxaa laleeyahay arrintaas ogeysiinteedii waxaasaa ku baxay, dee waa inaad iska bixisaa. Ma garan. Liannahu limaslaxati milkihi, waxa arrintani ay ku baxday ama kharashkaasi ay ku baxay waxa weeyaan isagay dan u ahayd oo isagaa dee ku yimidayba oo wixiisii ku helay. Fa ima an yadfacaha alqaadi min beyt ilmaal, waxay noqonaysaa markaas intaanu ninkaasi imanin eena dee isaga lagu soo dallicin, yaboohintaasi waxa ay u baahan tahay day by dayga amase dee waxaa mar la qorayo ama meel lagu muxuu ahay laga ogeysiinaya wixii ay u baahato. Fa ima an yadfacaha alqaadi min beyt ilmaal, qaadiga meeshaa jooga ayaa dee wuxuu ka bixin baytulmaalka, meesha baytulmaalka muslimiinta, bangiga muslimiinta uu ka bixin. Wa ima an yaktarida min almultaqidi aw gayrihi cala almaalik, ama amaah baa amaah ahaan baa loo sii bixinoo kii waxaan helay ayaa sii bixini. Ma arkaysa, maaligii iska lahaa ee yadlihii baana dhowaan lagu soo dallici. Ow ya'mur almultaqida bidafciha, ama qofkan helay buu odhanba qaadigu au odhani, leannu qaadigii baa meesha lasoo geliyey, xaakimkii baa meesha lasoo gelinaya, sa arrintan uga warqabo oo dhowaan.
Kanna maaragtay dimadiisu ay beri u noqoto oonan hodhow tooliyo la iskugu khilaafin xaaladaas, ayaa waxa weeyaan qaadiga ama xaakimka meeshaa jooga oo aaminka ah usoo gali xaala arrintan usoo faragelini. Marka aw ya'mur almultaqida bidafciha liyarjica biha cala almaalik, qofkan bahasha haya ama baadida helay ayuu odhan war sii bixiyo, dhowaanna waxa weeyaan ninkii lahaa haddii au yimaado isaga ayaa lagaaga qaadi oo kaas lagaa siini. Aw yabiica juz'an minha fi dalika, ama waxaan la helay baaba dee wax kala qayqaybsami kara ahoo qayb baa la iibini hadduu wax de maaragtay iib gala oo arrintaas ay ka suurto gasha uu yahay, qayb baa la iibini, qaybta kalena waa lagu tacriifin doonaa oo lagu samayna xayeysiiska iyo ogeysiiskan loo baahan yahay ayaa qayb ka mid ah waxaan la helay lagu maaragtay lagu daberi. Fa in anfaqa almultaqidu min maalihi, iyadoo ounan walaa qaadi u sheegin, walaa cid kale aanu ogeysiinin, walaa markhaatiya aanu u sheegin, ayuu ninkii waxaan helay isagoo au sii bixiyey oo isagoo oonan waxba maaragtay cid kala tashanin ayuu bixiyey. Fain anfaqa almultaqidu min maalihi, xoolihiisii buu ka bixiyey, duuna idni alxaakimi, isagoona ogeysiinin qaadiga ama mas-uulka meeshaa jooga, anan ogeysiin buu isagu jeebkiisa kasii bixiyey. Kaana dalika tabarucan minhu, arrintaa isaga ayaa ku tabarucay baa la odhanayaayo, cid uma raaci karo hodhow tooliye, cid ma odhan karo, ma dhihi karo xoolaha meesha iga galay ma odhan karo. Ee waxa weeyaan sidaasuu maaragtay ku noqonaya, leanno haddii uu rabo in xoolaha loo celiyo oo isaga maaragtay xoolihii kaga baxay xayeysiiska iyo waxaas ogeysiiska kaga baxay in loo celiyo haddii uu rabo, dee waa inuu marka horeba au meesha soo geliyo xaakimka ama mas-uulka ama cidda markaa taladu ka go'day ee meeshaas hawshu ka dhacaysa. Waa tahay kaana dalika tabarucan minhu laa yulzamu bihi almaaliku in dahar. Ha, qofkii xoolaha iska lahaa la odhan maayo bixi, la odhan maayo mar hadduu ninkan wax helay isaga uuna jeebkiisa iyo fikirkiisa uu ku sii bixiyey isagoo oonan muxuu ahaaye cidba u sheegin. Waaya, marka waxaa la rabaa haddii uu rabo inuu xoolahaa dib u kaleym gareeyo waa inuu la socodsiiyo xaakimka ama qaadiga ama qofkii maaragtay meesha ka madaxa. Waa tahay anwaacu maa yultaqadu wa kayfiyatu tasarufi bihi, waxyaabaha la helo waxay noqon karaan, ha maxaa ay noqon karaan waxa baadidan la helay, waxyaabaha ay noqon karaan iyo mid walba sida loola mucaamaloon doono. Alluqadatu qad takunu xayawaanan waqad takunu gayra xayawaan. Waxaan la helay wuxuu noqon karaa xoolo nool ama xoolo ama mood buu noqon karaa, lacag iyo wixii lamid a ama alaab iyo wax caynkaasuu noqon karaa, ma garan. Ayib, wagayru alxayawaani qad yakunu mima yabqa waqad yakunu mima yafsud. Waxaanan xayawaanka ahayn waxaa laga yaabaa inuu noqdo amase qaybuu noqon karaa, qaybo iska joogi karo oona waxba noqonayn iyo qaybo waxyaabaha qaarkoodoo dee waxa weyan isbedeli kara ama fasahaadi kara ama xumaan kara, ma arkaysa. Walikullin xukmun, mid kasta oo waxyaabaha aan sheegayna lana xukun buu leeyahay. Masalan marka haddaba fain kaana xayawaanan, waxaan hadduu xayawaan nool yahay, xoolo nool hadduu yahay, fain shaaa haddii uu doono qofkan helay abqaahu uu hayni xoolahaas, uu dhaqaalayno uu hayni, wa anfaqa calayhi biidni alxaakim. Hadday xoolahaas u baahan yihiin in wax la siiyo oo muxuu ahaa ay dee meelaha xoolaha calafka ama waxyaabaha ay cunayaan ama dee loo iibiyo ama meel looga soo guro ama si yaabo kale uun loo calfo oo aynan iyagu aanay iska soofaynin oonay baraxa ama meelahooda dibadda ayna wax ka soo cunaynin, haddii ay tahay wax ku baxayaan, ma arkaysaa, hadday kharash ku baxayo xoolaha waa hayo kharashkaa ku baxaya si maaragtay dee ay tigaadooda iyo wixii ay cuni lahaayeen loo dabaro. Marka waxa weeyaan xaakimku arrintii ogeysiinayaa liyarjic calaa saaxibihi cinda duhuurihi bima anfaq, si au maaragtay dhowaan ninkii xoolaha lahaa markuu yimaado wixii ku baxay ee kharash ahaa loogu soo dallaco, oo dee waa la ilo ogaa uu yidhaahdo maaragtay meeshii loo qoro oo qoraal loo sameeyo. Fain lam yajid xaakiman, cid xaakimi haddayna meesha jirin oo meel maaragtay iska dee ama iska baadiye ama muxuu ahaaye aanan qaadi iyo mas-uul iyo waxaaba aanan jirin haddii ay meeshaasi tahay, maxaa la samayn marka?
Fain lam yajid xaakiman ashhada calaa dalika, markhaati buu u yeeli arrintaa, laba markhaati buu u yeeli. Fain anfaqa duuna idnin, hadduu isagoona cidba ogeysiinin, walaa xaakim walaa shaahid, cidba aan u yeelin, ayuu maaragtay jeebkiisa ka sii bixiyey xoolihii, kaana mutabarican, waxa laga soo qaadi nin isagu ku tabarucayo, waxba cid u raaci maayo. Dhowaan dhihi maayo xoolahan meesha igaga baxay odhan maayo. Laysa lahu an yarjica bima anfaq, wixii uu bixiyey odhan maayo xoolaa igaga baxay oo dib u kala imgarayn kari maayo. Wa in shaaa baacahu biidni alxaakimi wa xafida thamanah, haddii au doonana waxani waa la iibin, xoolahan waa la gadi, lacagtoodaana iyuuna u xafidi dadkii lahaa. Walahu in akhadahu fi makaanin laa yatayasaru fiihi albayc, meel aan waxba la gadi karin oo waxba la iibin karin haddii au joogo oo waxaa xoolaha wax iibsanayaa jirin, waxa uu leeyahay marka an yatamallakahu xaalan huma yaakuluh wa yugaramu qiimatuh, xoolahaas uu yeelani, uu hanti wax muxuu ahaaye dee la cuno iyo waxaa hadday tahay, amase la qasho iyo waxa hadday tahayna, isagaa adigu ku tasarufi sidii loo arko ayuu ugu tasarufi, ma arki. Laakiin maalinkii au xoolaha la wareegay oo xoolahan anigaa iska qaadanaya, ciddii lahayd goortay timaadana dee qiimaheedii baan siinaya. Maalinkaa uu yidhi ay arrintaa niyaddiisa gashay, maalinkaasaa la qiimeynaya xoolihii waxay ahaayeen. Markaasaa waxa weeyaan meel lagu qori, ciddii lahayd hadday imato marka qiimihii baa loo celin doonaa. Ha ayib ya sidi. Wa in kaana gayra xayawaanin, haddayna waxaan xoolo nool ahayn oo mima yasruc ilayhi alfasaad, waxyaabaha qaarkood oo markaaba isbedeli kara ama xumaan kara ama hallaabi kara. Waa hallowgii hadda dhinaca kale ogaada, maaha tii baadidii aan sheegayna hadda. Hallow yani xumaan kara kaa gartay dhe waka waayahay. Marka waxaasi haddii wax xumaan kara, fasahaadi kara, hallaabi kara uu yahay, fahuwa mukhayaru bayna an ya'kulahu wa yuqarima qiimatahu. In waxaa la dooransiinayaa qofkii in wixii iska mulkiyo uu iska qaato o isagu ku tasarufo, dhowaana qiimihiisii au bado, ow yabiicahu biidni alxaakimi wayaxfada thamanah, amase waxa weeyaan wixii la iibiyo oo lacagtii ka soo baxday meel la dhigo, meel la dhigo oo loo hayo ciddii lahaydi haddii ay imato wey intaa sanadkaa dhan ee hala yaboohiye la yidhi. Wa in kaana yabqa bicilaaj, waxyaabaha qaarkood ayaa iyagu way xumaan karaan sidooda haddii lagu daayo, laakiin haddii la tadakhulo oo lagu sameeyo waxyaabahay u baahan yihiin loo sameeyo, way joogayaan muddo, ma arki. Wa in kaana yabqa bicilaaj, haddii uu yahay waxaasi wax muxuu ahaay in la tadakhulo oo wax lagu sameeyo ama wax yani shaqo laga qabto oo shaqadaasi ay ka dhigaysa inay daa'imaan in muddo ah. Maxaa ka mid a marka? Ka tajfiifin wa naxwihi, in la engejiyo oo kale iyo wixii lamida. Oo waa maxay waxaas? Ka rudabin yujafaf, timirtii haddii meel una iskaga huurto oo waxaa laga yaaba inay xumaato, moogtahay. Waxyaabaha marka timir ahaan hadday u taallo oo ay sidaa qoyaankaa ku taallo, waxa laga yaabaa inay wax noqoto, laakiin haddii la qalajiya baa la yidhi, dee sanada iska ooli oo dhowaan waa ka aad aragteen oo qaarkood dib un loo qoysto oo sidaas loo cuno ama loo isticmaalo muddooyin badan dabadeed. Wa labanin yusnacu aqitan, ama caano oo laga samayn karo garhoodh ama zabaadi ama caano fadhiya laga dhigi karo oo la fadhiisin karo, ma arkaysa? Ama taaba lasii dhaafo oo dhowaan inta muxuu ahaa caano la engejiyo oo laga dhigi karo caano boodara, ma arki waxaasoo dhan. Lakin haddii caano ahaantooda lagu daayo, dee maalinba way ku baqayaan ama way ku xumaanayaan, ma arki. Marka waxyaabaha qaarkood ee haddii siday yihiin laga bedelo sii joogi doona, sii joogistaas iyo bedelkaasina wuxuu keenan in dee wax la bixiyo lacag iyo wax lagu tasriifiyo, waxaasaa maaragta iyadna wixii laga yeeli lahaa. Marka haddaba haddii au noocyadaas yahay oo in faragelintaas ama in muxuu ah wax laga qabto u baahan haddii uu yahay, wajaba cala almultaqidi, qofka helay waxa waajib ku ah an yafcala, inuu sameeyo maa huwa alaslaxu lilmaalik, cidda iska leh waxa u dana inuu sameeyaa loo baahan yahay, walanfacu, iyo wixii u nafci badan oo min alumuuri ataaliya, umuurahan soo socda.
Kow, an yabiicahu kulahu, inuu waxaa markaaba iibiyo aw gado, suuqa geeyo, ha biidni alxaakimi, wayaxfada thamanah, iyadoo uu og yahay, lala og yahay oo xaakimku ama qaadigu la og yahay arrintaas, lacagtiina meela ugu gunto ama meela u dhigo, ow yucaalijahu, ama uu dee farsameeyo oo wixii ay u baahnayd au u sameeyo, liyabqa mutabarican bicilaajihi, oo markaa uu noqdo hagaajintana uu hagaajinayo ee ama caanihii sidii dariiqa aan sheegnay u samaynayo ama timirta wax ka qabanayo iyo wixii lamida sida cinabka iyo waxaasoo kale. Ma arki marka faragelinta ama hagaajintaas wuxuu ahaanayaa mid oo ku tabarucay buu noqonayaa. Fain lam yatabarac bidalika, haddii au isagu xaggiisii au tabaruc ahaan ugu bixin waayo oo wixii ay u baahnaayeen au isagu maaragta au jeebkiisa ka sii bixin waayo, ma arkaysa, waxaa la samayn markaa, waxaa la samayni an yabiicahu kul fain lam yatabarac bidalika biica bacduhu, barhkii baa la iibini, waxaasaa barhkii la iibini biidni alxaakim, iyadoo xaakimku kula og yahay, biqadri maa yucaalaju bihi albaaqi, in ku filan inta soo hadhay wax yani in hagaajin karta, lacagteedu hagaajin karto ama kharash ku filan oo inta soo hadhay lagu hagaajin karo, hadday engejin u baahan tahay, haddii in daawooyin iyo wax lagu sameeyo oo dee muddo meesha ay waxba noqonayn ay tahay, aduu wixii loo baahan yahay ee arrintaas hagaajinteedu ay keensanayso in muxuu ahaaye qayb inta la iibiyo qaybta kale lagu hagaajiyo, laakiin waa in loo sheego ciddii meesha mas'uuliyaddeeda haysa. Wa yakunu tacriifu lilcayni almutabaqiya, ha maya, waa taasi, waa ta afraade, ha biqadri ma yucaalaju bihi albaaqi. Marka xaaladaasina waa xaaladda labaad weey. Xaaladii hore waa haddii waxaas xayawaan ahayn oo waxyaabaha degdega isku bedelaya uu yahay wixii laga yeeli lahaa. Waxaas haddii uu yahay wax oo u baahan in faragelin lagu sameeyo wixii laga yeeli lahaa. Tan kalena waxa weeyi, wain kaana mima yabqa abadan biduuni cilaaj, wax aanan u baahnayn in waxba maxaan ku dhahdaa laga qabto oo sidiisa iskaga baaqi ahaanaya, hagaagsanaanayana oo waxba aanan noqonaynin, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah qofkan xifduhu, inuu ilaaliyo muddata tacriifi laazima, muddadii loo baahnaa in la yaboohiyo inuu ilaaliyo unbaa loo baahan yahay. Wayanbagii, waxa fiicanna, an yantabiha ilaa annahu, inuu ku baraarugsanaado arrimahan soo socda oo fi alxaalaati alatii tubaacu fiiha alcaynu almultaqada, inuu ku baraarugsanaado maxay xaaladaha ay dhici karto in la iibiyo waxaan la helay naftiisa in la gado, oo wayuxfad fiiha thamanuha, oo la ilaaliyo lacagta ka soo baxda. Xaaladda iyada ah laabudda, waxa lagama maarmaana, min istimraari tacriif, inuu yaboohdii wado. Haddii ay arrintu keensato in la iibiyo oo lacagtii la ilaaliyo oo lacagtii meel loogu hayo, waa inuu tacriifkii iyo yaboohintii ay socoto iyadu. Laabudda min istimraari tacriifi biha almuddata allaazima, muddadii loogu talagalay ee sanadka ahayd. Haddaanay xoolo xaramka laga helay ahayn oo iyadu weligeedba yaboohda la wadi aanan la mulki karinna, haddaanay taas ahayn, waa in muxuu ahay muddadii sanadkii au yaboohdii wada baa la yidhi. Waxaas waa wax weyn hadduu yahay, dee waxyaaba yaryaroo bilaa macna hadduu yahay waa anagii sheegnay oo iyadu wax badan oo ay u baahan tahay ma jirto, waa anagii nidhi. Wa yakunu tacriifu lilcayni almultaqida laa lithaman. Wixii waa la iibiyey, lacagtii baa la hayaa, marka ma lacag buu yaboohdani ku yani ma lacag buu sheegi oo lacag baan hayaa buu dhihi, mise wixii qofka ka lumay buu yaboohda ku sheegi? Wixii qofka ka lumay, dee neef geelaa ka lumay ka soo qaad, neefkii geeli waa la iibiyey. Taasi waaba tii xayawaanka, waxyaabahan kale ee caadiga ah aan xayawaanka ahayn, wixii waa la iibiyey, lacagteedii baa la hayaa. Marka wixii lumay ee ninka ka lumay ee au helay buu yaboohin maahine, odhan maayo lacag intaa la eg baan hayaayo kadaa odhan maayo, leanna wixii dhumay wuxuu ahaa wax kaluu ahaa, wixii lacag baa hadda loo bedelay oo waa la iibiyey, marka lacag baa la haya. Marka wixii au helay unbuu isagu yaboohda ku wadi, waxaas waxaas oo sidaas oo sidaas ayaan helay. Dabcan dee wixii faahfaahin maayo oo odhan maayo maaragtay wax kiishi saasa ku jiray oo saa wax ku jiray oo waxa taas waa ta laga rabo qofka wax ka lumeen inuu maaragtay wixii si fiican u sheegto laga rabo weeyi. Isagu waxyaabo maaragtay inay meesha wax helay waxaasoo baraarujin kara qofkan ay wax ka lumeen, inuu yidhaahdo warniyo anay wax ka lumeen, inuu yidhaahdo oo waxa kaa lumay muxuu ahaa oo siduu ekaa oo imisuu ahaa, oo kolkaasaa dee la weydiinayaayo imtixaanka laga qaadi doonaa. Imtixaanka hadduu ku baaso unbaa waxaa la siini, haddii kale dee waxa weeyaan nin walba uu sheegan karaa wax. Tamaluku luqada baa lagu yidhi, luqadada Ama baadida sida lagu yeelan karo waa sidee? Sideed ku yeelan kari? Lilmultaqidi, kii wax helay waxaa u sugnaatay an yatamallaka cayna almultaqata, waxaan la helay inuu iska yeesho, in kaanat baaqiyatan, haddii ay iyadii nooshahay oo iyadii joogtaba, ow thamanaha, ama lacagteeda, xaala bayciha, haddii la gado, kamaa fi suwari asaabiqa, sidan xaaladahan hore een soo maray ku cad. Wa yuqaramu qiimatuhaa, waa laga qaadi qiimaheedii baa laga qaadi, lisaaxibihaa, saaxiibkii iska lahaa, haddii in dahara, hadduu yimaado ninkii yadlihii, hadduu yimaado xoolihii qiimahoodii baa dee laga qaadi. In dahara yowma tamalukiha, maalinkii au ninkaas yidhi xoolahan waan qaatay, waan la wareega uu yidhi, ama niyadiisa ay soo gashay, waxay joogeen baa laga qaadi. Marka akhdan min anusuus asaabiqa, iyadoo laga dhaqaaqayo ama lagu dhaqmayo nusuustii aan hore u soo maray ama axaadiistii aan hore u soo maray oo ay ka mid ahayd maxay? Uma carifhaa sanatan, xoolaha aad heshay sanad yaboohi. Fain lam tucraf, haddii ha cid yeelata la waayo, fastanfiqha, adigu iska yeelo oo qaado. Qaadadaasi markaa xalaal bay kuu tahay, la tego khalaas. Xataa hadduu ciddii lahay timaado, adigaa iskale ma aha, iska isticmaal. Laakiin haddii au yimaado qofkii, leanno sanad kolkuu yaboohinayay inay ciddii lahay timaado haddeeto aad bay u yar tahay, ma og tahay mar. Laakiin haddayba dhacdo in au ama safara ku maqnaa ama siyaabo kaliba ay jireen oo wixii au sanad kadib la sheegto oo loo yimaado, still wixii waad celinaysaa, qiimihiisii baanad celinaysaa hadday qiimihii tahay, hadday nooshahayna noloshiisii baad celin. Wayatamallakuha bilafdin sariixin, wuxuu ku mulkii hadal sariixa oo cad, ka qowlihi tamalaktu haadihi, inuu idhaahdo war xoolahan waan haddii taanaa qaatay, ow kinaayatan, amase duurxul ayuu ku mulkii oo ka akhdi ka akhadtu, waar waan qaatay, wanaxwihi, wixii lamida, maca niyati, laakiin waa ina niya la socoto inuu xoolaha isagu la wareegay ah. Waqiila la wareegidan dee aad maqashiin maahayn iyo qaramayntan iyo alaabaha dulmiga lagula wareego, taa kama hadlayno. Qolooyinkan dowladaha iyo meelahaas yani waxa weeyaan aynan cadaaladda badani ka jirin aad ka maqashaan waa lala wareegay iyo waa la qarameeyey iyo waa la magaciiseeyadaas, ha taa maaha. Waa waxa weeyaan waa wax oo baadidii oo sidii shareecaddu ahayd loola dhaqmayo wey. Marka waan la wareegay buu yihi, waanan qaatay, laakiin biniyati in maalinka loo yimaado ee ciddii lahayd ay sheegatay, tilmaamaheedii sheegto, sideedii loogu soo celiyo ama lacagteedii loo celiyo. Waay. Waqiila waxaa la yidhi yatamalakuha bimudiyi muddati tacriif, sanadkiiba hadduu dhammaado oo muddadii loo baahnaa in la yaboohiyo haddiiba ay dhammaato, khalaas baaba yay yidhahdeen culamada qaarkood, iktifaan biqasdi tamalluk, oo yani uma baahnaba in muxuu ahaa dee niye iyo haddii Alla kuu roon yahay oo waxaba ku filanba in muddadii loo baahnaaba ay dhammaatay oo sanad in xoolaha la hayo la yaboohiya, sanadkii mar hadduu dhammaadana khalaas. Walaa yaxtaaju ilaa lafdin, waxba ugama baahna inuu yidhahdo waan qaatay iyo waan mulkiyey iyo waxbaba loogama baahnay leeyihiin culamada qaarkood. Ha yadu lmultaqidi wa xifdu luqata, qofkan alaabta helay gacantiisu ma yadu damaan ba mise waa yadu amaana? Yadu amaana wey. Waxyaabahani oo qofka ama ha loo dhiibto oo wadiicadii iyo waxyaabihii badnaayen soo maray, ha iyo waxyaabahan sharikaadka iyo waxan wakaaladda iyo waxyaaba fara badan ayaa waxa weeyaan ay dee in badanina tahay yadu amaana ay tahay, oo aanan muxuu ahaa hadday wax noqoto aanan waxba loo raacaynin ciddii haysay ama ciddii loo dhiibtay. Kol hadday wax ku wax noqodkaasi ama waxaas alaabtaas soo gaadhay aanu isagu shaqo ku lahayn oo una waxba u dhin, yani xaggiisa aanu dayacid iyo takrifal midna aanu ka imanin. Marka waxaa la yidhi yadu lmultaqidi wa xifdu luqada cala almultaqidi, ninka qofkan oo xoolaha helay waxaa dushiisa ah an yaxfada, inuu xifdiyo ou ilaaliyo alluqadata, baadida, fii xirzi mithliha, waxaan au helay meesha waxa lamidka a lagu xafido inuu ku xafido, hadday lacag tahay, hadday xoolo nool tahay, hadday xoolaha nool naftooda iskhilaafi oo qaarkood waxa weeyaan dee oo xero oodan oo xayawaanada aad looga ilaaliyo, qaarkoodna meel ayna xayawaanaba aanay wax cuninoo baraxaas iska fadhiista ama meelaha banaan iska fadhiista dhici karta. Marka meel walba iyo xaaladeeda ayaa la ilaalinaya. Marka meeshii Loogu talagalay waxan uu helay in lagu ilaaliyo ayuu ku ilaalinayaa. Hadduu meeshii ku ilaalin waayo, u arrintaa ka gaabiyo, wuxuu noqonayaa nin waxaa dayacay, waxaana loo raacayaa mag baa loo raacaya. Ha, waayahay. Wakadalika thamanuhaa fi xaali beyciha, haddii xoolaha au gado lacagtooda wuxuu ku ilaalin de meeshii loogu talagalay in lacag lagu ilaaliyo. Kolba waktiga la joogo iyo meesha la jooga ayaana la ilaalinoo ayaa la yani loo noqono. De haddii magaalooyin ay tahay baan la dhigya, haddii meel xaafadaha wax layskaga haysa tahay oo khasnado yar iyo wax layskaga xidho, haddii makhadadaha hoostooda layska dhigta ay tahay sida dadka qaarkood ma aragt alaabtu ay meelaha iska hoostaala, sariiraha iyo wax magaran, furaashyada iyo soo yara magaran. Nin walba iyo curfiga meesha ka jira ayaa la ilaalinayaayo. Dee wixii au helay meesha lagu hayo meesha meel lamida ayuu ku haynayaa dheh. Waayahay. Wa huwa gayru daaminin, lagama rabo magdhow markaa, limaa yusiibuhaa, wixii ku dhaca xoolaha uu hayo, duuna tacadin, haddaanu isagu ku xadgudub xaggiisa ka yimiday aanay wax ku noqonin, ow taqsiirin, ama gaabin xaggiisa ka timid oo ka gaabiyey ilaalinteedii. Liannahu mutabaricun bilxifd, waa waxa uu yahay waa qof ku tabarucaya, waa voluntarily buu waxaan u haya u wadaa, soo ma garan. Wa hada maa saraxat bihi alaxaadiid, axaadiistu arrintaas sidaasay noogu caddaysay oo waxaa la yidhi waltakun wadiicatan cindak, maalinka la yidhi qaado oo fastanfiqha, markuu xadiiskaas adigu iska isticmaal, waltakun wadiicatan baa sii raacsanaydoo ha ahaato wadiica agtaada taallo, maalinku ciddii lahayd ay imaato waad celinaysaa wey. Waaya marka intuuna la wareegin ha noqoto ama intuu la wareegay ha noqotay, agtiisay wax ku noqotay. Wax ku noqodka waa la eegayaa marka, war waxaasi ma daranyay ku imatay mise waxa weeyaan si allay waxaas u imatay oo aanay cidiba ayna badbaadiseen. Marka haddii ay si alla arrintaas iskaga imatay oo aanu isagu shuqul ku lahayn dayac muxuu ahaaye dhibaatada ku imaatay waxaas, dee waxa uu noqonayaa waxba loo raaci maayo. Haddiise waxa weyaan marka la eego ay xaggiisa ay wax ku maqan yihiin oo maaragtay ilaalin la'aan xaggiisa ka imatay ay tahay, waxaa la leeyahay iska soo magdhow xoolihii baa la leeyahay. Marka fahiya gayru madmuunatin calayhi, magdhow lagama raba dheh, khilaala muddati tacriif, muddadii au wax tacriifinayay, wakadalika bacdahu, iyo muddadii tacriifku haddii ay dhammaato, in lam yatamallaka, haddii aanu mulkin. Faidaa tamallakaha, haddii au mulkiyo, aw tamallaka thamanaha, ama lacagteedii ay lagu iibiyey, yani wixii ay kharashkii ka soo baxay waxaa markii la gaday ayuu maaragtay ayuu mulkiyey, saara daaminan, tiina waxay noqotay markaas. Wakadalika bacdahu in lam yatamalaka, faida tamallaka, haddii au mulkiyo, aw tamallaka thamanaha, ama lacagteedii, saara daaminan, uu magdhabi. Oo magdhowgani ma aha yani iyadii iyaa wax noqotay oo markaasa waxa weye mar haddiiba isagii au mulkiyey oo xoolo au yeeshay ay noqotay oo muddadii tacriifka ay sheekadii soo dhaaftay oo sanadkii la soo dhaafay oo wixii isagu uu la wareegay lacag ahaan kula wareegayaa iyo iyadoo nool la wareegayaaba oo ay dee agtiisii haddeeto maaragtay ilan waa xoolaa uu isagu yeeshay bay noqotay. Marka waxa uu isagu yeeshay marka kadib hadday wax ku dhacaan, waxaa la leeyahay dee waxa iska magdhow baa la leeyahay, wadiicay kuu ahayd oo agtaada haddeeto wadiica laguu dhiibtay oo kalay noqotay oo muxuu ahaa ciddii lahayd hadday soo baxdo waad siin weeyi. Laakiin iyada oo au sidii u hayo tacriifkiina waktigeeda au socdo, hadday wax ku noqoto meesha, waa markaa marka la leeyahay waxba muxuu ahaa ee loo raaci maayo. Laakiin kol hadduu xoole au leeyahay ay noqotay, gadaala au ka yimiday qofkii lahaa, taa iyada waa la celinay xataa hadday baaba'day. Leanna waxa weeyaan kolkan qaado oo wadiicaha kugu ahaata la leeyahay waa just in case hadduu yimaado qofkii lahaa maalin uun u celi weeye. Waa tahay. Dafcu luqadati ilaa muddaciiha, dafcu luqada ilaa muddaciiha, iyadii oo loo celinayo ciddii sheegatay xoolihii ad haysay ayaa ciddii lahayd baa imaatay hadda, maxaad samayn marka? Idaa jaaa, marka uu yimaado, man yaddaci luqada, qof sheeganaya, marka weli waa sheegasho maaha, lama hubo inuu isagii yahay, moogtahay. Dafcu luqadati ilaa muddaciiha idaa jaaa man yaddaci luqada, hadduu yimaado qof sheeganaya Baadidii ow annaha milkuhu, ama inuu isagu leeyahay. Sa'alahu lmultaqitu, kii bahashaan helay waa uu weydiin, can awsaafiha, calaamadaheeda ama tilmaamaheeduu weydiin, waxaa caddaynaya inuu isagu leeyahay buu weydiini. Ma la gartay? Fa in wasafahaa, hadduu sheega haddaba, hadduu sifeeyo descriptionkeedii oo sideedii maaragtay ay ahayd u sheego, wa axaata bijamiici awsaafiha, wax alla waxay sifooyin lahayd au si fiican uga soo baxo, oo weliba intaan lagu dayn maayo, wagalaba ay ka qaalib noqoto calaa danni lmultaqidi, kan bahasha haya ama baadida helay, ay yani ay ka qaalib noqoto dhannigiisa, malihiisa, hee sidquhu, inay runtii tahay qofkan wax sheeganaya, inay runtii tahay ay ka qaalib noqoto, jaaza lahu, waxaa u banaan, an yadfacaha ilayhi, inuu siiyo, camalan biqowlihi sala allahu alay wasalam, isagoo ku camal falaya qowlka nebiga. Fain jaa, haddii au yimaado, saaxibuhaa, kii iska lahaa, wa carafa, oo au sheego, cifaasaha, ha weelkay ku jirtay, ha wa wikaa'aha, ha iyo xadhigeeda, wa cadadaha, iyo cadadkeedii, fa acdihaa, sii, iyaahu, isaga sii xadhigay afka kaga xidhnaa iyo kiishkay ku jirtay, wikaa kiishka ay ku jirtay, iyo wacadadiha, cadadkeedii, fa acdihaa, sii, iyaahu, isaga. Ma arki? Marka waxaa la yidhi faidaa dafacaha ilayhi, markuu u dhiibo, ama faidaa dafacaha, haddii u dhiibo, ilayhi, isaga, beri'at, way beri noqoni, dhimatuhu, dimadiisii, oo haddeeta wax loo raaci ninkii waxaan hayay. Mar hadduu ninkii alaabtii tilmaantay oo tilmaantaasina au gartay inay ninkaani au run sheegayo oo saa ugu dhiibay, wax loo raaci ma jira baa la yidhi hadeeto. Walaa yadmanu fima low dahara kaadiban, magdhabi maayo hadduu ninkani bahashan 100% sifaystay, hadduu xataa been ay mar dambe loo ogaado inuu been sheegayay oo meelaha malaha wax ka soo qishay ama wax ka soo yar turusheeyey oo muxuu ahaa meelaha intuu soo xansaday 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 tilmaamaheedii oo dhan, ninkoo yaqaanaa kuu yimiday, tilmaamihii markuu wada sheegay ee dee au muxuu ahaa wixiisii au caddaystay, ayaa tiri war siduu sheegaya hadday tahay dee waxaan isagaa iskale, waanad siisay. Gadaal baa laga ogaaday marka inuu waxaan balahayn. Marka ninkaa hore waxba loo raaci maayo, kan dambe de isaga iyo ninkii xoolaha lahaa ayaa isla biyabeeli. Marka waayahay. Wal asaxu, sida saxi, annahu laa yajibu, wal asaxu, sida saxa, annahu laa yajibu calayhi an yadfacaha ilayhi, sida saxa. Laakiin xataa kan oo marka xoolaha haye ee ugu horreeye xoolaha hayey, wal asaxu, sida fiican baa la yidhi, annahu isaga laa yajibu, waajib kuma aha, calayhi, dish korkiisa, an yadfacaha, inuu bixiyo, ilayhi, ama u dhiibo, ilayhi, isaga, xataa walow wasafaha bidiqa. Ninkan yimid hadduu doono si fiican ba ha u sifeeyo oo sidana u ekeyd, sidana u ekeyd, intaasay ahayd, waxaabaa ku xidhnaa, wuxuu doona ha idhaahdo, inuu siiyo ma aha baa la yidhi. Ma arkaysaa? Oo weliba wagalaba calaa danihi sidquhu, hana u maleeya inuu ninkani run sheegayo, xataa maskaxdiisa ha u maleeye, ilaa idaa aqaama, ilaa inuu keeno mooyaane, bayinatan, caddayn, cinda alqaadi, qaadiga agtiisa inuu waxaan isagu leeyahay wax caddayn kara waa inuu la yimaado. Ma arki? Waa tahay. Waxakama biha, waa yahay, waxakama biha cala almultaqid, oo markaa au marka qaadigu u xakumo multaqidkii qaaday, la yidhaahdo dee xoolahan hadeeto ninkani maadaama uu yimida bayinadiina uu sheegay saas iskaga ku bixi saas. Yani waa inuu la og yahay oo maxkamaddii ay og tahay xoolahan in la bixinayo. Maxaa yeelay baa la yidhi xadiiskii nabiga ayaa maaragtay arrintaas la ilaalinayaa oo odhanayay low yucda annaasu, haddii dadka la siin lahaa, bidacwaahum, waxay sheegtaan, nin walba ninka kale wuxuu ku sheegto, haddii hore un looga xakumi lahaa, ladacaa, waa sheegan lahaayeen, rijaalun, rag, dad baa sheegan lahaa, amwaala qowmin, dad xoolahood bay sheegan lahaayeen, ha way ku sheegan lahaayeen, ma arki, wa dimaa'ahum, iyo dhiigooda. Laakina albayinata, Bayinadu waxay ahaatay, bayinada caddayntu waxay ahaatay cala almuddaci, kan wax sheeganaya, walyamiinu, yamiintuna calaa man ankara, kan anig diidan arrinta, kan arrinta diidan, muddaca caleyhiga wax lagu sheeganayo ayaa laleeyahay inaanad waxaas haynin, inaanad waxaa arag ku dhaara laleeyahay. Kan kalena markhaati keen inaad adigu leedahay baa laleeyahay. Ma arkaysaa? Marka xadiiskan marka aad aragto, low yucda annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu amwaala qowmin wa dimaa'ahum. Meelaha qaar ama ummadaha qaarkood baa waxaa laga sheegaa oo ummadaheenu ay kamid yihiin wax loo yaqaano ku qabsa ku qadi maysida, soo maha, oo markhaatiya weliba loo keeno. Marka dee waxa weeye mushkiladda waxa sii weliba sii laba jibaarayo, sii laban laabaya, mataqaana in maxkamadda joogtaa laga yaaba inayna cadaalad ahayn, in markhaatiyo beena la keensado, wixii oo dhan oo markaasiba wixii ay isla wada noqdaan xaysa baysa, yacni wax wada khariban ay isla wada noqdaan. Marka wax aanu lahayn ama wax dad kale leeyihiin oo la og yahay lagu qabsado, sidaana markaa lagula kula tego qofkii muxuu ahaa beenta sheegayey. Ma garanaysaa? Nabiguna alayh isalaatu wasalaam waa kii yidhi: anigu waxaan ahay bashar sidiinoo sidiinaa oo kale ah, basharnimada oo marka dee goorta waxyi ii yimaada ee la ii waxyoodo maahine, intaa kale eenan arrinta waxyi ka imanin, dee sidii maaragtay bini aadminimo ee basharyaddii ayaa maaragtay aan unbaan u arki oon u xakumi. Ma garanaysa? Marka waxaa laga yaabaa bui inay ii yimaadiin laba dacwadi ka dhaxayso, labadaasina markay garamaan ay doodaan, mid baa de alaabtiisu ay toosan tahay. Ma arki waxaaba ha de afmishaarka aad maqasheen, ma arki afmishaaradaa badan, soo maaha? Marka wiilkaas alaabtiisu isku toosan tahay afmishaarka, wixiina isagu male, kaasaa laga yaabaa inaan u xakumo buu yihi, lianna kolkaan wixii dhegeysto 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 dhegeysto, waxyina ma jiro oo kama soo degin waxyi. Mid baa laga yaabaa hadda inaan war ninkanaa run sheegaya idhaahdo, kaa marka aan u xakumo. Marka kaas loo xakumay ee og waxa inaanu isagu lahayn, waxaa loo xakumay ha ogaada inuu yahay naar au qaadanayo. Marka dee wixii iimaan in yaruun qalbigiisa ku jirta halkaasuu ka cabsanoo dee inuu naar qaadanayo og yahay. Kii kale waar iminka adduun la joogaaya buu odhan, dee ma ka fara qabso, aakhira waa yeelkedeede ayuu ku leeyahay, ma og tahay? Marka waa iimaan la'aanta iyo kolkuu iimaanku daciif noqdo ayaa dee maaragtay hadallada noocaasa aad maqli, ma garan? Ha, waayahay. Allana subxaanahu wa tacala: in aladiina yashtaruuna bicahdi illah wa iimaanihim thamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum walahum fi laakhirati cadaabun aliim. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala: in aladiina yashtaruuna, kuwa dhaafsanaya, bicahdi illaahi, ballamaha eebe iyo dhaaraha, dhaarihii ay galeen, xoolo yar, wax yar oo bilaa macni ah. Ha, kuwaasi dee waxa weeyaan waa waxaa iskugu tegay diin la'aan, akhlaaq la'aan, meel ba'asna way u socdaan. Hadalkoo koobani waa intaas ay aayaddu sheegaysaa. Marka waxa weeye falaa yucdaa axadu shay-an, qofna la siin maayo wax, bimujaradi dacwaahu, dacwada au sheeganayo darteed lagu siin maayo, xataa yuthbita dalika, ilaa uu ku sugmaayo waxaa la sheeganayay, bilbayinati, caddayn, aw maa yaquumu maqaamaha, ama wixii bayinada meesheeda imanayay oo ah dee waxa weeyaan wixii bayinada meesheeda imanayay oo ah caddayn ama markhaati dee, aw maa yaquumu maqaamaha xasaba dacwa, siday dacwadu kolba xaaladda ay tahay. Tambiih, waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka baraarujin au culimada kitaabka soo diyaarisay ama sheekh kitaabka qoray uu yidhi oo fii kulli mawdicin, meel kasta oo dukira idnu lqaadi la sheegay, qaadiga idankiisa la sheegay, oo ikhbaarihi, ama in loo waramo oo la wargeliyo, wamaa ilaa dalika, wixii lamida, fii xaali imkaani dalika, kolkay arrintaas suurtagal tahay, ha, iyo wa cadami khawfihi. Waxaa looga jeedaa marka in xaakimka ama qaadiga arrintan lala socodsiiyo oo laga wargeliyo ayaa nidhi, soo maaha? In badan lasoo celceliyey, waa inuu u sheego, waa inuu ka wargeliyo, waa inuu ogeysiiyo, waxaas ayaan in badan soo wadnay. Xaaladdaasi waxay noqon baa la yidhi fii xaali imkaani dalika, arrinta hadday suurtagal tahay oo la gaari karo xaakim ama qaadi oo meel loo tegi karo oo loo warrami karo oo warkan la gaarhsiin kara uu yahay, waa midtaas. Ta labaad, wa cadami khawfihi Akhdaha dulman iyo wa dayaaciha calaa maalikiha, iyo inaan laga cabsi qabin inuu kan wax loo sheegayaaba mid daalimayaho. Haa, soo saa ma aha, annaga ninkii lahaa hadda u haynayna ee iska soo xiray alaabta, kolkaana uu danihiisa au ku qabsado. Marka hadduu qof laga shakisan yahay cadaaladiisa iyo amaanadiisa yahay, xaakimka iyo qaadigu loo sheegi maayo, xataa laga wargelin maayo. Ummad kale oo hagaagsan, wax kaloo Alla ka cabsanayo, amaana kusii baaqi tahay ayaa lala raadsanoo ama markhaati looga dhigi ama muxuu aha arrinta laga wargelini. Marka kuwii meelaha maxkamadaha fadhfadhiyeyna, haddiiba laga shakisan yahay cadaaladooda, wax alla wax loo sheegi ma jirto, leanna waxa weeyaan waa xaaladooda ayaanan saamaxaynin dhe, xaaladooda cadaalad iyo ammaano ahaan ayaanan saamaxaynin. Waaya, fain khaafa shayئa min dalika, haddii uun arrimaha inuun laga cabsanayo, lam yarjic ilayhi, arrintaa loo noqon maayo oo laga wargelin maayo. Wallahu tacaala aclam, Ilaahay baana dhabta yaqaan oo sida dhabta iyo xaaladdu siday tahay Allah subxaanahu watacaala og. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.